Gacan ku rimiska maanta Laascaanood ka jira inuu Hargeysana ka dhaco. Dowladdu aanay diyaar u ahayn in dalkan wax nabad maanta ninka doonaya in shacab dhiig daadanayo ku dul neekinaya. Waxaynu arkaynaa in maanta dalku waxa weeye arrimo dagaal iyo colaadeed oo gacan ku rimisa. Waxaan maanta ka hadlayaa iyadoo taariikhdu tahay 11-kii Maarj, shalay toolo ahayd 10-kii Maarj, in lagu xidhay dhalinyaro xisbiga Wadaniya oo Sharmaake Garaad iyo Cabdicasiis Daadmadheedh, taasoo ay dowladdu si sharci darro ah ay u martay xadhigooda. Waxaa kaloo iyadana xalay la qafaashay oo runtii markii dambe la soo daayey xogayaha garabka dhalinyarada. Waynu arkaynay in si sharci darra ama kheyr sharciya lagu xidhay, kadibna la iska sii daayey sidii waxa weeye qof yaroo suuqa jooga. Taasi waxay ku tusinaysaa in maanta aanay dowladdu aanay diyaar u ahayn in dalkan wax nabad ama xasilooni ah runtii aanay la jeclayn. Arrimahan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan xadhigga dhalinyarada shalay toole la xidhay. Waxaynu arkaynay in waaqica iyo xaalad dalku maraya ay tahay arrimo xasaasiya. Waxaynu arkaynaa in maanta dalku waxa weeye arrimo dagaal iyo colaadeed oo gacan ku rimisa ay jiraan, taasoo runtii la doonayo in gacan ku rimiska maanta Laascaanood ka jira inuu Hargeysana ka dhaco. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan amniga, laamaha amniga iyo xukuumadda iyo cid kastoo ku shaqo leh xadhigga dhalinyarada xidhan inay si degdeg ah u soo daayaan si aanay xaaladdu u sii cakirmin oo Laascaanood ka dhacaysa Hargeysana aanay ugu dhicin. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa cid kastoo falalka ku lug leh in dhalinyarada ay ugaarsadaan siba xaafadda Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun. Waxaan leeyahay magaaladan gobolka Hargeysa cid kastoo waxa weeye sharci darro ama xadhig sharci darraa ku samaynaysa dhalinyarada fikirkooga ama ra'yigooda cabiraya in cawaaqib xum ay kala kulmi doonaan bulshada dhexdeeda. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa inaan dhalinyarada aan la niyad jebin, in dhalinyaradu ay fikirkooda xor u yihiin. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay maanta ninka doonaya in shacab dhiig daadanayo ku dul neekinaya kadib dhalinyaradu ay cabirayso fikirkooda, qof aan habeen jirin weeye. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan laamaha amniga iyo cid kastoo ku shaqo leh xadhigga labada dhalinyarada xidhan inay si degdeg ah u soo daayaan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtu yar.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.